Madaxda Galmudug ayaa kulan isxog waraysa kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb baarlamaanka isku dhafan ee Galmudug. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Iyadoo 26-kii bishan madaxda Galmudug ay ku dhawaaqeen in la mideeyey baarlamaanadii Galmudug iyo Ahlu Sunna, ayaa munaasabad lagu taageeraya midowgaasi lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kale ee bulshada. Intii munaasabada taageerada ay socotay, waxaa madasha ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo muujiyey muhiimadda ay leedahay midnimada.
Baarlamaanka walaalaheena ee nala ku soo daray aad baan u soo dhaweynayaa, oo culummada u badan, culummada aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Baarlamaanka Galmudug caawa waxaan u malaynayaa guddoonkiisii iyo ku-xigeenkii koowaad waa hor fadhiyaan. Baarlamaanka Galmudug shaqo badan baa u taala khiyaaraya. Adduunka dalalka waxaa laga qiimeeyaa xeerarka u yaalla iyo qoraallada iyo beberada u yaalla. Dalkan haddaan loo samayn xeerar iyo qawaaniin iyo shuruuc lagu shaqeeyo, duniduna lama shaqaynayso, annaguna ma shaqaysan karanayno macnaha.
Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa midowda baarlamanka Galmudug, kaasoo runtii horumar ah aan u arkay inay tahay dib u heshiisiinta furaheedii, loona baahan yahay in la dhammaystiro dib u heshiisiinta si aan u gaarno xal waara ee noo horseeda horumar.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa kula dardaarmay bulshada reer Galmudug in ay muujiyaan iskutashi iyo midnimo si loo helo maamul tusaale u noqda dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira.
Waxaan rabaa madaxda reer Galmudug oo aniga aan ka mid ahay guddoomiyihii baarlamanka inaan annaguna gacmaha isqabsanno, midnimadana aan shacabka u horseedno oo aan ku hogaaminno midnimo iyo shacabkan oo lagu maamulo sharciga lagu maamulo, kaasoo ummadda aan isleeyahay wuu deeqayaa. Waxaan rabaa, maadaama aan ahay guddoomiye baarlamanka, inaan hortiinna ka ballanqaado baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug inaan ku hogaamin doonno cadaalad iyo midnimo, iyo in aan weliba farayo in wakhtiyada shaqada baarlamanka uu leeyahay wakhtiyo ka mida ama maalmo ka mida gobolkan hadda aan deggannahay laga bilaabo ilaa degmooyinkoo dhan laga gaaro inaan ka samaysano wakhti ama maalmo aan iskaa wax u qabsa ku shaqayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa u sheegay xubnaha baarlamaanka Galmudug inay hadafkooda ugu weyn ee madaxda Galmudug uu yahay in reer Galmudug loo horseedo dib u heshiisiin waarta.
Ujeeddadeenna, hadafkeennu mar walba wuxuu yahay Galmudugoo hore u socota, Galmudugoo hore u dhaqaaqda. Waxaa loo baahan yahay in laga walaaleeyo dadka, laga bilaabo Hobyo ilaa lagu geeyo Balanballe, laga bilaabo Gaalkacyo ilaa lagu geeyo Matabaan, inta u dhexaysa dadka ku nool in maaragtay si dhab ah loo mataaneeyo oo walaalo laga dhigo. Runtii maamul ahaan iyo siyaasad ahaan waa u walaaloobeen, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in si dhaba maaragtay loo walaaleeyo oo si dhaba dib heshiisiin loogu sameeyo, oo runtii win win situation laxmi ah aan dadkeenna gaarsiina hadduu Ilaa yidhahdo.
Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.